Bulshada ku nool magaalada Naceelbo ee gobolka Sanaag ayaa saaka ku waabariistay iyagoo aanan shaqaynayn adeegyadii kala duwanaa ay bixin jirtay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen khadka internetka laga isticmaalo, lacagta danabaysan ee laga dira taleefanada iyo weliba ku hadalkii ay saaka ay taagnaayeen. Haddaba markii arrintaasi dhacday ayaan waxaan wax ka weydiiyey bulshada ku nool magaalada Ceelbo say markaasi ganacsigu u yahay iyo sida ay u arkaan ateenadatan haatan taagan, waxayna ii sheegeen inay u baahan yihiin in loo soo cesho lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd ay u soo celiyaan ganacsatada iyo weliba maamulka Puntland. Waana kuwan iyagu markaasi arrintaasi ka hadlaya.
Lacagta kaashka ay kuma ay shaqaynaynin dhaweyto, dolar baa soconayay. Haddii aanu saaka soo baxnay oo la qurquraacday oo meheradii laga quraacday, caqabadaa naga horyimi, lacagtii way bixi weydey. Marka inay ciladaasu dee cilad dhow tahay iyo inay mid kora oo fog tahay ma kala garanayno. Halkaa dhibaato ayay dadka ku wada qabatay, isqabsi iyo canaan iyo wejixumo iyo waxbay nagu yar keentay. Shacabkii iyo ganacsatadii aad iyo aad ba xaaladoodu ma qurux badna. Maskaxda unbay laga shaqaysiiyey, waxa la yidhi bal aan isu saburo in wax isbedelayno ku dhacaan. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, haddiina ma shaqaynayso, lacagi bixi mayso, wax allaale wax noo shaqaynayaa ma jiro. Dad dhegaa baanu iska nahay.
Waxbaba ma iibinayn. Saaka markii ateenadu istaagtay baa noogu dambaysayba waxaanu iibino. Waagii horena annagu waxa kan dad wax ka yaqaanba ma ahayn. Lacagtaa kaashkaa baanu isticmaali jirnay, lacagtaa kaashkaa baanu naqiin. Dad qoraal yaqaan oo waxa kan isticmaalaba ma aanu ahayn. Haddeerna hadday istaageen dee meelii baanu iska fafadhinaa, caanihii, hilibkii. Waxaanu halkan la fadhinay oo iibinaynay caano, hilib, xoolo dadweyne. Xoolihii maanta waxaanu ku iibino waa garan la'nahay. Haddeer caanihii waa kuwaa inaan nin siiyo oo uu iskalaba ku xumaadaan bay ii joogtaa. Marka dawladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa kaashkii, lacagtayadii kaashka ahayd oo Soomaaliya baanu rabnaa oo u baahan nahay oo dacwo u nahay oo aanu rabnaa. Ha naloo soo daayo kaashkii, ha naloo soo daayo kaashkii baanu.
Anigu aroortii hore markaan tukaday baan soo kacay. Aroortii hore waa ii shaqaysay, koob shaaha waa cabbi. Kabacdini haddii in yar la joogay oo ay ahayd 7dii, sahal waa la waayey, shaahana waa la cabbay. Dadkii shaah buu cabbay, wuxuu fadhiistay makhaayadahu galay oo quraaciyobuu cunay. Sahal baa la waayey mar qura dadkii oo cunay. Waaba la isku wareegayaa haddeer, xabad sigaara lama shidan karo, koob shaaha lama cabbi karo, waa la iska wareegayaa. Waa isticmaali jiro, waa bartay oo aad baan u bartay oo aad baan u iqiinoo cid uma dhiiban jirin, lacagtayda anaa dirsan jiray. Laakiinse odayaal ila mida iyagu ma oqoon, laakiinse anigu waa diran jiray oo laakiinse waaye.
Iibinaya anigu haddeer caano, caanahaasaan iibin jiray, waan nolol maalmeedda ka fiirin jiray. Maanta ma shaqaynayaanin, wax shaqaynaya ma jiraan. Dhibcihii way istaageen, awalna dhibcihii ahaayeen waxaanu garanayn wax ku iibsanayna, waxaanu garanayna ma ayaan, way istaageen maanta. Hadda caanihii hadda iimana dhigmi karaanin, wax ii oolaan kara maaha oo wax sii oolaanaya maayo, way xumaanayaan haddaan oo ninkii lahaa wixii waa iga rabaa, waxaan wax ku iibiya garan maayo. Dadkii inaan iska siiyo oo de haddii wax furfurmaan alcam alcam, haddii kalena maca dee saasay ku tegayaanba. Shilin Soomaaligu de waxaan ku noolayn oo lacagtayadii bay ahayd, hadda waanu tawnay. Intii lacag Soomaalidu joogsatana dee wax badan baa isbedelay oo waxa weeye adduunka wax jiraa ma jirin, waxaanu wax ku iibsanayna waxaanu garanaynaba may ahayn.
Xagga ku hadalka ka waran saaka taleefanada?
Saaka telefoon kuma hadlin, cid aanu ka warhaynaa ma jiro, wax jiraa ma jiraan, telefoon shaqaynayaaba ma jiro.
Dee annagu wax ku dhacay ma garanayno. Ma dadkii lahaabaa xirtay ilaa awalba dukaan nin buu ahaa, ma mucjiso kalaa heshay. Dee saaka xaaladuhu waa SOS, wax kala soconaya iyo wax kala dhaqaaqaya midna ma jiro haba yaraatee.
Xagga ku hadalka ka waran?
Hadal ma jiro.
Ganacsigiina waa taagan yahay.
Ganacsigiina waa taagan yahay, hadalkiina waa taagan yahay, cid lala hadlayaa ma jirto. Dee hawadu waa xidhan tahay. Lacagtii kaashka ahayd oo shaqayn jirtayna waa tii dee mar hore ay xidhantay oo la joojiyey. Arrinkaana dee waxaanu u aanaynaynaa dowladda Puntland iyo ganacsatada baanu annagoo aanba kala qaadin, iyagaa joojiyey. In sidii lacagtaasi u joogsatayna dee dadku wuxuu naf ka bixi weyday baa ku jirtay.
Saakana waa digtii u dambeysay.
Saaka waa naga taagan tahay xaaladda oo dhan. Waxa weeye wax allaale wax noo baxaya iyo wax noo shaqaynaya midna ma jiraan. Dadkii aan wax siin lahayn iyo dadkii wax naga rabay iyo kii waxna siin lahaa mid walba bannaanku taagan yahay. Xalla waxaanu haysano male. Kaashka ahayd oo noo soo aanu isniqiin oo dowladayadii Soomaaliya ay lahayd oo magaceedu ku yiil ayaanu u baahannahay. Saaka waxa weeye waxaanu ogaanay inaanan balahayn waxa aanu ku shaqaysano inaanan lahayn oo waxaanu leenahay baanu ahayn. Saaka inaanan lahayn hawada aanu ku shaqaysano hawa tahay oo aanan lahayn, oo waayo sababtoo ah wax aanu leenahayba aanay ahaynba maba ahaba.
Waa markii ugu horreysay ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya cillad tan oo kale ah ay ku dhacdo tan iyo intii la aasaasay shirkaddaasi. Inkasta oo galabta abbaara 3dii galabnimo ay shirkaddu adeegyadeedii ay dib u soo celisay, ganacsigiina markaasi uu kala socday. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed.